Magaalada Ankara ee waddanka Turkiga waxaa lagu qabtay shir caalamiya oo ku saabsan ganacsiga Turkiga iyo Afrika, kaas oo ay soo qabanqaabisay dowladda Turkiga, waxaana ka qaybgalay xubno ka socda dowladda Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay in dowladda Turkigu ay maalgashi ku samayso wadamada Afrika, waxaana goobjoog sidoo kale ka ahaa ganacsato waaweyn oo u dhashay dalka Turkiga, kuwaas oo lahaa qabanqaabada ugu weyn ee shirkan. Shirkado badan oo ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ayaana ka qaybgalay shirkaasi. Warbaahinta SBC ayaa ka mid ahayd shirkadihii warbaahineed ee lagu casuumay shirkaasi ka dhacay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Mulkiilaha SBC Cali Cabdi Awaare ayaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qaybgalay shirkaasi oo lagu casuumay. Cali Cabdi Awaare ayaa markii uu shirkani soo dhammaaday la hadlay warbaahinta, waxaana ka warramay muhiimadda shirka.
Waxaanu ka soo qayb galnay shirkan Turkish African Investment oo hay-adda Al Nasri Foundation iyo SRS Group ay soo agaasimeen iyo dowladda Turkiga. Runtii waa barnaamij aada runtii wuxuu ahaa muhiimadiisa leh oo wax badan ka bedelaya, dhinacyo badanna ka anfacaya isku xirka ganacsiga, khaasatan Soomaaliya iyo Turkiga, ama ha noqoto dhinaca maalgashiga ama ha noqoto dhinaca ganacsiga ay dhinacyadu ka wada shaqaynayaan oo laga wada shaqaynayo. Runtii hay-addan soo agaasintay Alnasri Foundation iyagana runtii waa uga mahad celinaynaa sida ay u soo abaabuleen oo maaragtay runtii aada iyo aad maaragtay waxa weeye u qaabaysnayd. Waxaan isleeyahay shirkan iyo shirar kaleba wax badan bay ka tari doonaan barnaamijyada kobcinta dhaqaalaha. Aad baan waxa weeye runtii ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka shirkan oo runtii maaragtay nala ku casumay, ahaydna runtii in maaragtay muxuu ahayey ganacsatada Turkiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay maaragtay isku xir ka wada yeeshaan halkaas, maaragtay arrimo badan oo xiriirka ganacsiyana ay ka bilaabanto. Waxaan filayaa inay tahay tallaabo horumar leh. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa qabanqaabayaashii soo qabanqaabiyey shirkan, waana mahadsan yihin.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.